Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Asxaabteeda soo dhawaada. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo nila soo noqday qiso kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waan soo dhaweynaa dhammaantiin. Alxamdulilah, waxa aan rajeynaynaa fiicantiin. Alxamdulilah, anigu aan fiicanaha. Ilaahay caafiyo dhammaan inta xanuunsanayso, inta caafimaadka qabtan Allah u siyaadiyo. Gabdho badana waxaa jiraan commentiga igu soo qoraan, "Abbaa, noo soo ducay, waa aa xanuunsanaane." Qof kaste oo xanuunsan Allahna caafiyo. Asxaabteeda, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta kalena caafimaadka Allahna u siyaadiyo. Maanta qisada aan ii wado waa sida aa kusoo aragteen communitiga. Waxaan soo dhigay xaalatoole, insha Allah inaan iisoo dhigayo qiso cusub oo istikfaarta ku saabsan. Haddaa hore ila joogtay, soo dhawaayaa kuleeya, liketa ii reeb. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe-ta dhe, gambaleelkana furo, liketana ii saar si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada qisaskeyga. Waa tahay asxaabteeda, maamadan ama gabadhani waxa ay ku bilaabaysaa qisadeeda. Waxa ay tiri 2018-kii markay ahayd ayaa waxay dhahday, Ilaahay wuxuu iigu deeqay oo isiiyey gabar, gabar ayaan dhala, ayay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo markaa ay noqoto, ayay tiri, curadeyda. Ilaa waxay tiri markaa laga soo gaarayay 2022-kii wax kale oo awlaada maan dhalin. 2022-kii ayaa markaa waxaan jeclaystay, ayay tiri, bishii sideedaad 10-keedii in aan markaa aan dhaho, "Ilaahayo, awlaad isii," ama dee markaa niyadda iga soo gasha, ayay tiri, aan jeclaystay cunugteeda yar, gabadheedan wax yacni walaal ah ilaa hadda yacni ma haysato, waa keligeed. Marka waxa aan jeclaystay, ayay tiri, ilmo yaroo walaal ah oo la ciyaarto oo weheshato. Waxay dhahday ilaa iyo, waxay tiri, muddo 6 bilood ah ayaan, waxay dhahday, rabay in aan, waxay tiri, aan uur yeeshto oo, waxay dhahday, Ilaahay isiiyo. Adiga may dhicin, ayay tiri, laakiin waxay tiri 6 bilood kadib ayaa waxaan dareemay, ayay tiri, in aan uur aan leeyahay. Waxaa sameeyey, ayay tiri, markaa bahalka yare, mashiinka yare ama qalinka camal ah ee sidaa u dheer, waa aragteena umalayna, waa taqaanaan, ee uurka lagu baaro oo qofka guriga soo dhiganayo oo markaa asiga markaa iskaga eegayo. Waxay tiri markaan waa fiiriyey, waa aan isku baaray, laba kalar ayuu bixinayaa. Wuxuu bixinayaa guduud iyo wuxuu bixinayaa buluug markaa sheega la isticmaalo. Adiga warkayaan igu dheereen, asxaabteeda, waxay tiri wuxuu ii sheegay, tiri, markaa markii aan eega, waxay tiri, qalabkii wuxuu ii sheegay in aan uur leeyahay. Waa aan farxa, ayay tiri. Markaa bishii waxay ahayd, tiri, markaa sideedaad 10-keedii ahayd. Isbitaalka waxa aan tegay, ayay tiri, sagaalaad 8-deedii 2022-kii. Adigu iska dheh muddo bil kadib iska dheh ayaa, waxay tiri, isbitaalka aaday si aan markaa, waxay tiri, usoo hubsado in aan uur leeyahay in kale. Isbitaalka markii aan tagay, dhakhtaradda waxaa igu tiri, "Waa aan ka xunnahnay, wax uur ah uma jeedno." Aad iyo aad ayaa, waxay tiri, u xanaaqay. Sidee ku dhacday bil ka hor aniga qalabkii aan isku eego waxa uu ii sheegay inaan uur leeyahay? Adiga waxay tiri waa aan niyad jabay, waana aan xanaaqay, tiri, zaaid zaaid u xanaaqay, tiri. Waxaa u malaysaa, tiri, qof cirka laga soo tuuray oo dhulka lagu soo tuuray oo kale ayaa, waxay tiri, noqday. Aad u kala go'ay dhahda, waa aan xanaaqay, tiri. Waxay tiri horaan usii socda, ayay dhahday. Isbuuc kadibbo, waxay tiri, markaa ilmihii ayaa iga soo dilmeen oo waxay tiri dhakhtaradda qalabkeeda miyaa qaldanaa, ma aqaani. Adiga almuhiim, waxay tiri, uur waan lahaa, dhakhtaradda may si fiican ii baarin, waxba fiican iimay sheegin. Adiga waxay igu tiri, "Waxba uma jeedno uur ah, nooma kala cadda." Waana bishii labaad ayaan gala, ayay dhahday. Bishii hore anigaa is eegay, bishii labaad waa aniga u suga, ayay tiri. Adigu waxay tiri markaa xanaaqi faraha badnaa, wiig kadibba markii aan dhakhtaradda sidaa igu tiriba, ilma ayaa iga soo dilmadeen oo markaa subxaan Allah. Waxay tiri waxaan idhi waa kheyr ayaan idhi, oo markaa Ilaahay ayaa insha Allah ku siin doona. Waxaan dhahay, tiri, "Ilaahayo bedel kheyr qabo." Markii waa ducaystay, tiri, "Ilaahayo bedel kheyr qabo, niyadan Ilaahayo ii ka bedel kheyr qaban Ilaahayo isii." Waxaan bilaabay, ayay tiri, markaa dikriga cajiibka ah ee laisku wada arkay ee Ilaahay qur'aankiisana oo ku sheegay oo xalka problem kastoo ku haysta xaliya, istikfaarta xaliyaha problem kasta ee ku haysta ayaa la dhahaa istikfaarta, ma garateen? Waxay tiri markaa dikriga cajiibka ah ayaan bilaabay, istikfaarta ayaan bilaabay. Waxaa la marayaa, ayay tiri, bishii 11aada lasoo gaaray, tiri, markaa sagaalaad sideedeedii waatii, waxay tiri, dhakhtaraddu igu tiri ilmo ma arkayo oo ilmihii markaa kadibna iga soo dilmay isbuuc kadib. Adiga waxay tiri markaa waxaan bilaabay, ayay tiri, 11aad, tobanaadaan bilaabay, tiri, markaa inaan istikfaarsado. 10aad ilaa 11aad, tiri, waa hal bil waa aan istikfaarsanayay, ayay tiri. Ilaa adigu waxay dhahday 12aad waa aan istikfaarsanayay.
Intaan waxay tiri istikfaarta aan bilaabin, ninkeeda ama zawjkeeda waxay ku dhahday waxaa iisoo gadaaya ku tiri tusbax iisoo gad, ilaa iyo 1000 xaba ah iisoo gad. Marka waxay tiri waxaa rabaaya tiri inaan bilaabo howsha istikfaarta aan galo, waayo istikfaarta ayaa waxay tiri cajiib ah. Istikfaarta ayuuna Ilaahay ku sheegay inuu Ilaahay dadka awlaad iyo maal iyo wax walba u baahayn uu siinaayo markuu Ilaahay u dembi dhaafo kadib. Okay, asxaabteeda way la socotaan amaleyna. Hadday qisada aad dhegta usii taagaysa oo weli like-ta ay ii saarin, fadlan like-ta ha iga ilaawin, like-ta igu dhufo. Waxay tiri markaa 11aad, tobanaadaan bilaabay tiri istikfaarta, ilaa iyo 11aad waa wadaa, ilaa iyo 12aad waa aan waday ayay tiri. Adiga markaa waxay tiri haddana waxaan dalbada ayay dhahday qalab kale oo waxaan ku wuri ayay tiri odageeda, xaajigeeda, waxay ku tiri sawjkeedii iisoo gad qalabkii laisku eegaayo oo lagu baarayo inuu qofku uur leeyahay in kale. Farmasiyaha ayaa laga soo gataa oo yacni wax aad iyo aad usii weyn maahanba, waa qalab yar. Waxay tiri markaa waa uu iisoo gaday, waa aan waxay tiri isku eegay qalabki. Waxay tiri wuxuu ii sheegay inaan wax uur aanan lahayn. Doorkan waxay tiri doorka hore waa aan ka duwanahay. Doorkan waxay tiri niyaddaa ii degsan. Doorkan waxay tiri dikrigaan wataa, istikfaartaan wataa, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayaan dhahay tiri habeen iyo maalin. Waqtigu Ilaahay waxay tiri ii fududeeyaba, waxay tiri tusbaxa kunka ah ayaa waxay tiri gacanteeda ku jira, maba ka baxabo. Doorkan waxay tiri markii hore waa aan ka fiicana, waayo markii hore waxay tiri waa aan xanaaqay, waa aan isku buuqay, ilmihiina waa iga soo dhaceen, waa iga soo dilmeen. Laakiin hadda waxaan dhahay tiri kheyr, lacalahu kheyr, insha Allah kheyr, kheyr ayaa ka dambeynaya, kheyr ayaa noqonaysaa. Waxay tiri deganaasho iyo siyarow qabow ayaa waxay tiri arrintii u qaabilay oona u waajahay in aana wax uura aanan lahayn, alxamdulilah. Waayo waxay tiri istikfaarta ayaa waxay tiri ammaan ah oo qofku markuu istikfaarsanaayo wax uu ka walwalaayo iyo wax uu ka cabsanaayo midna malahan. Horaa u soconaysaa maahana gadaal ma eegeysid. Istikfaartan waxay ku siinaysaa awood naftaada, waxaa kule ruuxiyan, yacni jasadiyan iyo qalbiyanba, jir ahaan hadday noqoto, maskax ahaan hadday noqoto, caafimaadkaaga yacni hadday noqoto, qalbi ahaan, caqliyan, wax walba, caqliga, wax walba, garaadka awoodaa yeelanaya. Istikfaarta awood ayay ku siinaysaa. Waxay tiri waa aan ka socday. Waxaa la soo gaaray tiri markaa 2000 iyo waa sanadka waa uu dhammaaday, 2023kii bishii koowaad koodeedii ayaa lasoo gaaray. Markii hore waxay dhahday markii aan eegayoo tiri oo kastoo wejigeyga oo isiira bedelay, markii bishii hore aan arkaya tiri in aan waxba uur elen aan ka socday, oo waxaan isiri waxaan markaa wejigeyga wuxuu tiri isira bedelay. Ninkeygi markaa waxay tiri sheegay, waxa uu igu yiri mid kale ayaa kuu soo gadaaya. Bishii 2023kii bishii koowaad koodeedii ayaa waxay tiri mid kale la iisoo gada ayay dhahday, oo markaa aan haddana waxay tiri qalab kale si aan u eego inaan uur leeyahay in kale. Adigu marka hadda waxay wadaa gabadhan istikfaarta 3 bilood, 10aad, 11aad, 12aad. Waa uu dhammaaday sanadka 2022ka. Waxaa hadda soo galnay 2023ka, bishii koowaad kowdeed ayaan maraynaa. Waa eega ayay dhahday. Haddana maalinta kale ku xigtay bisha labadeeda ayaa haddana eegtay, waxay leedahay uur ayay leedahay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa waxay tiri aan u farxay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxayna dhahday waana u sheegay tiri ninkay, waan u sheegay, waxaan ku wara tiri maasha Allah, tabaarakallah, uur ayaan leeyahay. Waa aanan filaayay istikfaarta Ilaahay, fadliga Ilaahay ka suko in aan istikfaarta aan ku helaayo oo Ilaahay igu siinayo, waayo Ilaahay asiga ayaa ballan qaadee. Waxay tiri markaa hooyaday ayaa waxay tiri subaxii ku xiga yacni wacay. Markii hore waxay tiri uurka hore, ilmihii hore waxay tiri iga soo dilmadeen, dadki dhan waxaa ku dhahay tiri uuraan leeyahay, way wada farfarxeen. Waxay tiri markaa dadka dhan waa la wada farxay, aniga waa farxay, laakiin hadda waxay dhahday hooyo unbaa la wadaagay tiri. Waxa kasta oo adduunka kuu qabsoomaayo ama wax walba aad rajeynaysid ama wax walba aad rabtid inaa qabato, ilaa inta ay ka dhammaystirmanayaan dad kale lama wadaago, waa la qarsadaa. Inta aad isleedahay markaa aad iyo aaday kuugu dhow yihiin, sida waalidkaayoo kale, walaalahayoo kale, yacni qof walba looma sheego waxa adduunka. Wax haddaa qabsanaysid ilaa ay waxaaga ay kuu dhammaystirmayaan oo aan isleedahay 100% alele way dhammaystirmadeen, waxaa markaa aad sheegi kartaa waa la sheegaa. Laakiin waxa intay bilowga yihiin eeba aas aaska ku jiraan ama bilowga yihiin oo markaa aad bilaabaysid lama sheeg sheego, ma garateen?
Marka waxay dhahday hooyaan wacay, waxaan ku dhahay tiri hooyooy, maasha Allah tabaarakallah, hooyo uur ayaan leeyahay. Hooyo waa ii faraxday, waxay igu tiri xalay ayaan riyo kuugu riyooday, mise shalay ayaan riyo kuugu riyooday. Hooyo maxaa igu riyootay? Hooyo waxaa kuugu riyooday tiri laba nin oo gurigiina hortiisa soo istaagay, waxa ayna wadaan tiirka leerka. Leerka waxa aan ka wadaa waxa ay tahay markii korontada la gelinayo ama ulaha dhaadheer, tiirarka dhaadheer ee korontada nalalka lagu xiro. Waxay tiri markaa labadaa nin waxa ay wadaan tiri tiir ayay isla wadaan tiirka, ama waxay dhahday ulaha dhaadheer oo korontada ayay wadaan. Marka waxay tiri kii hore oo gurigiina hortiisa ku jiray ayay saareen meesha. Waxay dhahday markaa gaariga aad dhigataan waaye, barta aad gaariga dhigataan oo guriga hortiisa ayaa waxay tiri tiirka korontada ama leerka uu sida aga taagnaa. Waxay tiri marka waa ay saareen. Markii ay saareen tiri midkii cusbaa oo ay wadeen ayay sidaa waxay tiri dhulka u geliyeen, oo markaa waxay dhahday ee ugu aaseen oo si fiican dhulka u geliyeen. Markaana waxa ay dhaheen kii hore waa aan saarnay, kanna waa mid cusub oo waxa weeyaan gurigan dhan hortiisa ayuu iftiimin doonaa oo nal badan, nal iftiin ah ayuu siin doonaa. Kii horena waa aan saarnay, kanna waxa weeyaan mid adkeysi leh oo joogi doona oo yacni mid raagi doona oo dhulka si fiican u haysan doona, oo markaa meesha ay ku qotomiyeen ama halka ay geliyeen yacni si fiican mid yacni mid dhaqdhaqaaqaya ama mid isdhaqdhaqaajin doona ama mid soo bixi doona. Tiirkan waa tiir adag macnaha, ma fahanteen, waa adkeysan doonaa ayay waxay tiri ay dhaheen ayaan ku riyooda hooyo. Markii hooyaday ii sheegtay waxayna ii raacisay maasha Allah hooyo, hambalyo, mabruuk, uurkaaga Ilaahay ha ku adkeeyo, waa aadna si nabad ah ayaad ku dhali doontaa insha Allah. Waxay tiri markaa waqtigu waa uu isgura ayay dhahday, bilihiina waxay dhahday maalin maalinta ka dambaysaba waa ay sii kordhaayeen, caloosheeduna waxay tiri waa ay sii weynaanaysay, bilba bisha ka dambaysaba waxbaa igu sii darsamaya ayay dhahday. Waqtigaygii foosha ayaa lasoo gaaray ayay dhahday. Alxamdulilaah, Ilaahay waxay tiri nabad ayuu igu kala keenay, gabar ayaana dhalay. Hadda gabadheedana waxay dhahday sanad ayaa u buuxsamay, haddadaas la joogo bishan sagaalaadee lagu jiro ayaa waxay tiri inanteeda waxaa u buuxsamay sanad. Ilaahay ayaana ku mahadsan ayay tiri, alxamdulilaah. Ee istikfaarta ogaada, istikfaarta ogaada, aad iyo aad ayay qofka bilaadanka ugu baahan tahay. Fadliga Ilaahay istikfaarta waxa aad ku helaysaa wax kaste oo aad u baahan tahay. Aad ayaan ii salaamayaa asxaabtayda. Waxaan rabaa inaan hadda casho kariyo insha Allah. Bye bye, waan salaamaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa kulmi doona. Asalaamu calaykum, bye.